Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: Booliiska Jubbaland oo digniin iyo hanjabaad u diray maleeshiyaad hubaysan oo hub ku aruursanaya xaafada ka tirsan magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo Soomaalida iyo Xanfarta ugu baaqiyay inay heshiis ka gaaraan colaadda ka taagan deegaanada Soomaalida iyo Canfarta. Natiijada doorashada madaxweynaha Kenya oo dhowaan la filayo in lagu dhawaaqo iyo siyaasiyiin hanjabaad soo saaray ka hor shaacinta natiijada doorashada dalkaasi Kenya. Ciidamada xoogga oo dhaqdhaqaaqiyo hor leh ka wada deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka dibaddana waxaa ugu dooroon: dowladda Sacuudiga oo balaayiin lacag ah ku taageeraysa bangiga dhexe ee dalka Bakistan, iyo dagaalamayaasha Daalibaan oo bilaabay inay iskood wax u bartaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2022. Inta aad maqasheen qodobadii warkeena ugu door korona ayay ahayeen. Warkaasoo faahfaahsan waxaa la diyaaray waryaheena Xasan Aweys.
Waad mahadsantahay Axmed Dirir Nuur. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Booliska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa digniin iyo hanjabaada u diray maleeshiyaad hubaysan oo hub urursi ka wada xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo. Warkan waxaa soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Taliyaha ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale, oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin iyo hanjabaad culus waxa uu u diray maleeshiyaad hubaysan oo hub uruursi ka wada xaafado ka mid ah magaalada Kismaayo. Jenaraal Xujaale ayaa waxa uu sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan dad uu sheegay in ay qalqal amni isku dayaan inay ka abuuraan magaalada Kismaayo, isagoona saraakiisha faray in ay wax ka qabtaan arrimahaasi, sida uu hadalka u dhigay. Taliye Xujaale ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen rag uu sheegay inay ka dambeeyeen dil dhowaan magaalada Kismaayo loogu geystay Korneyl Maxamed Buulle oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay inay socdaan baaritaano kala duwan, islamarkaana maxkamad la horgeyn doono cid allaala cidda ay ku caddaato inay ka dambeeyeen dilka sargaalkaasi.
Walaalo, haddii laga laabanayo ma aysan dhici lahayn enerjiga faraha badan inaan gelino. Waxaad ogtahay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ku baaqay dagaal ka dhan ah ururka argixisada Al-Shabaab oo dalka idil ugu baaqay. Madaxweynaha dagaalka ugu baaqay maadaama dad shacababa ay dagaal ku bilaabeen, madaxweynuhu oo ah taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka filamayna inuu amri doono in dadkan dib loogu laabto, ciidamada ay ka laabtaan. Dadkan iyakaa shaqadan bilowday, iyakaa cadowga ka dhacshay, iyakaa dagaalamay. Waxay u baahan yihiin kaalmo dowladeed iyo awood dowladeed. Intiina way heleen, waana waxaana ka shaqaynay, dowladdana kala hadalnay, rabnaana inaan ku difaacno insha Allahu tacala in ciidankan deegaanada ay ka howlgalaan, aysan dib ugu laaban, si dadka enerjiga dowladnimada u hayaan ay usii hayaan. Hal khasaaroon bilowga dagaalkan ilaa maanta uu socdo, anuu aanan dhehaynin maanta Shabaab iyo dad dagaalka idinkala dhexeey waa iska riixaanaan dhehaynin, oo xaqiiq ah wax khasaaro ciidanka dowladda u geystana ma jirto.
Hadalka taliyaha ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii dambe aynu kasoo gudubnay ciidanka booliska iyo kuwa NISA ee dowlad goboleedka Jubbaland ay wadeen baaritaano kala duwan, kuwaas oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Kismaayo, kadib markii sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka magaalada Kismaayo dil loogu geystay. Waxaana dilkaasi markaas sidoo kale ka dhashay khasaaro kala duwan oo ay ku dhinteen dad kale oo goobta ka agdhowaa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi kula kulmay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhinacyada kala duwan ee waxgaradka Soomaalida iyo Canfarta. Abiy Axmed ayaa ugu baaqay in ay Soomaalida iyo Canfartu ay heshiis deg deg ah oo rasmi ah ay ka gaaraan Colaadda ka taagan deegaano ka tirsan gobolka City. Maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoogan oo khasaare kala duwan dhaliyey ayaa dhex maray Soomaalida iyo Canfarta. Dagaalka ayaa salka ku haya isqabsiga ku aadan dhulka ama deegaanka ay wada degaan Soomaalida iyo Canfarta waddankaasi Itoobiya. Natiijada doorashada madaxweynaha ee dalka Kenya ayaa lagu dhawaaqayaa saacadaha soo socda, iyadoona siyaasiyiinta qaarkood hanjabaado ay soo saarayaan ka hor shaacinta natiijada doorashada waddankaasi Kenya. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee Nairobi, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa wararkii ugu dambeeyey inoo soo diray.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo IEBC waxay aad ugu mashquulsan yihiin tirinta codadkii ugu dambeeyey ee doorashada. Saacadahana soo aadan ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan shakhsiga noqonaya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya. Xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya waxaa aad ugu loolamaya afar musharax oo kale ah William Ruto oo madaxweyne ku-xigeen ka ahaa 10kii sano aynu kasoo gudubnay dalka, Raila Odinga oo dalkan ra-iisul wasaare kasoo noqday, David Imweya iyo weliba George Wajackoyah. Waxaana muuqanaysa war ka soo baxay David Imweya oo ka mid ah u tartamayaasha xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Kenya inuu qiray in looga adkaaday doorashada, wuxuuna yidhi madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya waxaa ku guuleystay William Ruto, wuxuuna ugu baaqay Raila Odinga, siyaasiyiinta la safan iyo shacabkaba in dalka carqaladda ay ka daayaan marka lagu dhawaaqo natiijada ugu dambeysa. Laakiin Raila waxaa taageersan siyaasiyiin aad u badan iyo shacabba, kuwaasi oo iyaguna baraha bulshada iyo warbaahintaba ka leh annagu ma dooneyno in codka Raila Odinga la xado islamarkaana qof kale madaxweynenimo uu ku sheegto. Siyaasiyiinta sida kulul arrintan uga hadlay waxaa ka mid ah ee Raila Odinga taageersan Babu Owino oo laga soo doorto bariga Embakasi oo Nairobi ka tirsan, waxaana uu yidhi annagu waxaan diyaar u nahay in xitaa maxkamad aan aadno haddii aan ogaano in codadka Raila Odinga la xadayo. Wuxuu dhaleeceen u jeediyey Uhuru Kenyatta oo taageero xoogan u ah Raila Odinga inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya. Sidoo kale wuxuu dhaleeceeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha Kenya Wafula Chebukati oo uu yidhi ma waxaad indhaha ka eeganaysaan in la xado codadka Raila Odinga uu ku guulaystay. Sidoo kale shacabka qaar ee taageersan Raila Odinga ayaa baraha bulshada waxay ku cabirayaan fikradahooda sawirro gacmeedyo ay ku muujinayaan Raila oo guulaystay iyo William Ruto oo isku dayaya in guushaas isaga uu sheegto, codadkii Railana dhinaciisa soo marsiinaya. Guddiga doorashooyinka xogtii ugu dambeysay ee ay soo saareen waxay ku sheegeen ugu yaraan 250 deegaan doorasho in codadka ay xaqiijiyeen iyo sida loo kala helay. Gebi ahaanba dalka Kenya waxa uu ka kooban yahay 290 deegaan doorasho, taasi oo micnaheedu ay tahay in ugu yaraan 40 deegaan doorasho haatan tiradeedu ay dhiman tahay. Lama oga xilliga rasmiga ah ee lagu dhawaaqi doono, inkastoo ay horey u yidhaahdeen guddiga doorashooyinka waxaan ku dhawaaqi doonnaa natiijada doorashada xilli habeen ah si xasiloonida dalka loo ilaaliyo. William Ruto waa uu hogaaminayaa doorashada, inta badan dadku ay aaminsan yihiin, haddana dadka Raila taageersan fikirkaasi marnaba kama dhaadhacsana. Uhuru Kenyatta shalay waxa uu ka qayb galay bandhig ay samaysteen Raila Odinga iyo xulafadiisa, bandhigaas oo lagu muujinayay awoodooda iyo rajada ay ka qabaan in madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Kenya uu noqdo Raila Odinga. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidamada xoogga dalka ayaa ku dhow in ay la wareegaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdi Nuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Hiiraan ka soo diray.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo booliiska Hirshabelle oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaa saakay ka soconaya deegaano ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana sida dad goobjoogyaal ay sheegeen in ciidamada militariga iyo booliiska Hirshabelle oo garab ka helaya dadka deegaanka ay qarka u saaran tahay in maanta ay la wareegaan degmada Muquri ee ka tirsan gobolka Hiiraan oo 13kii sano la soo dhaafay dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ka talinayeen, waxaana dadka shacabka ay bilaabeen inay iskaga barakacaan si dushooda laiskugu dul dagaaltamin. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortaa gobolka Hiiraan oo ku sugan jidda hore ee dagaalkan ka dhanka dagaalmayaasha Al-Shabaab oo wareysi gaar ah siiyey idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in howlgallada sii socon doonaan ilaa Al-Shabaab ay ka ciribtiraan deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Hiiraan.
Walaalo, haddii laga laabanayo maysan dhici lahayn enerjiga faraha badan inaan gelino.
Waxaad ogtahay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ku baaqay dagaal ka dhan ah ururka argagixisada Al-Shabaab oo dalka idil ugu baaqay. Madaxweynaha dagaalka ugu baaqay maadaama dad shacababa ay dagaal ku bilaabeen, madaxweynuhu oo ah taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka filamayna inuu amri doono in dadkan dib loogu laabto, ciidamada ay ka laabtaan. Dadkan iyakaa shaqadan bilowday, iyakaa cadowgeeda ka dhacshay, iyakaa dagaalamay. Waxay u baahan yihiin kaalmo dowladeed iyo awood dowladeed, intiina way heleen. Waana waxaana ka shaqaynay, dowladdana kala hadalnay, rabnaana inaan ku difaacno insha Allahu tacaala in ciidankan deegaanada ay ka howlgalaan, aysan dib ugu laaban, si dadka enerjiga dowladnimada u hayaan ay usii hayaan. Hal khasaaroon bilowga dagaalkan ilaa maanta uu socdo, anuu aanan dhehaynin maanta Shabaab iyo dad dagaalka idinkala dhexeey waa iska riixaanan dhehaynin, oo xaqiiq ah wax khasaaro ciidanka dowladda u geystan ma jirto.
Muddooyinka ugu dambeeyay ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka waxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka saareen deegaano badan oo u dhexeeya Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee saaka ka soconaya deegaanada ka tirsan nawaaxiga degmada Maxaas ayaa ku soo beegmaya xilli shalay Al-Shabaab dagaal loogu saaray deegaanada Teedaan, Raqso, Xasan Raqay iyo deegaano kale oo dhammaantood soo yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daalibaan ee awoodda kula wareega waddanka Afghanistan ayaa iskooda waxa ay u bilaabeen in ay goobaha waxbarashada ay tagaan. Xubno badan oo ka tirsanaa garabka hubaysan ee ururka Daalibaan ayaa haatan bilaabay inay dib ay ugu laabtaan dugsiyada waxbarashada, iyaga oo qaarkood ay si iskooda ay u doorteen, halka qaar kalena ay ku amreen saraakiishooda in ay iska xaadiriyaan goobaha waxbarashada. Gul Aga Jalaali oo 23 jir ah waxa uu ahaa xubin ka tirsan garabka hubaysan ee Taalibaan. Waxa uu habeenkii oo dhan uu ku mashquulsanaan jiray in uu dhulka uu ku aaso miinooyinka iyo qaraxyada kale, isaga oo rajeynayay in uu bartilmaameedsado laamaha ammaanka ee dowladdii Afghanistan ama ciidamadii huwanta ahaa ee dalkaasi ku sugnaa. Gul Aga Jalaali haatan waxa uu goob waxbarasho uu ka bartaa luuqadda Ingiriisiga iyo sidoo kale cilmiga kombiyuutarada. Markii ay waddankeena iyo xulafadu ay qabsatay, waxaan u baahnayn in aan adeegsano qaraxyada, hoobiyeyaasha iyo qoryaha, ayuu yidhi Gul Jalaali oo haatan ka tirsan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Taalibaan. Jalaali ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP inay haatan ay jirto baahi weyn oo la xidhiidha dhinaca waxbarashada ee kooxdaasi. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudiga ayaa balaayiin lacaga waxa ay ugu deeqday bangiga dhexe ee waddankaasi Bakistan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay maalmaha soo socda in ay shaacinayso arrin si weyn u farxad gelinaysa dalkaasi Bakistan oo ay saaxiibo dhow ay yihiin. Warkan oo laga soo xiganayo BBC India oo ay soo xigatay wargeyska Yang ayaa sheegaya in Riyaad inay go'aan ay ku gaartay lacag dhan 3 bilyan oo dollar ah in ay ku shubto bangiyada Bakistan si loo caawiyo dhaqaalaha dalkaasi ee sii xumaanaya. Wargeyska uu soo xigtay wakaaladda wararka ee boqortooyada Sacuudiga ayaa intaa ku daray toddobaad gudihiisa wasaaradda maaliyadda Sacuudiga inay qorsheynayso lacagtaasi inay ku shubto bangiga dhexe ee dowladda Bakistan. Sidoo kale, Riyaad waxay shaacisay wax soo saarka saliidda oo qiimo ahaan ku kacayo 100 milyan oo dollar ah 10kii bilood ee soo socda in ay bil walba Bakistan ay ku kaalmeynayso. Warka subaxa oo aad ka dhegeysaneysaan idaacadda Kulmiye saaka waa naga inta.